Siduu u hadlay dee sida bay ahayd. Soomaali oo dhan bay yaabtay, Somaliland daayi. Arrintaas siduu u hadlay waa tanaan leeyahay qunyar qunyar qunyar, saasoo kale maaha. Saaxiibkay Maxamed baa arrimaha ciidamada oo ah qaab mar walba qofku markuu keligii isagoo meel iska fadhiyo dhegeysto uu ka dareemayo turaala la'aan iyo ku tiiqtiiqsi iyo waxaanu maleeshiya u yahay qarankii Soomaalida u baahdo inuu difaaco.
Xildhibaan Maxamed Cabiib si adag buu uga hadlayay arrimaha Laascaanood intii mudaharaadadu socdeen, arrinkaa wax laga qabta buu lahaa. Iminka xaaladdu halkii gaadhana la arkayaa, miyaan lahayn talo uu soo jeediyey xildhibaanka oo la qaadan waayay arrinkaas?
Ku yar soco tallaabada tow lama yidhaahdee, hana tuurin dhagaxaan adigoon ka taxadirin. Kubad laysu taabtiyo waa turub ciyaartuye, layskama taraaree tarabuunka ha u bixin. Hadalkana turxaan iyo tarbiic looma yeelee, ha ka tegin tudhaalaha. Afartaa tacliin iyo afartaa tusaale iyo tacliin weeye aan rabo inaan kugu tilmaamee, iyaguna tusaalaha.
Ma la is odhan karaa xeerka ciidamada idinku aad ka soo shaqayseen guddida arrimaha gudaha, adiguna guddoomiye aad ahayd, ayaad xildhibaan Maxamed Abiib doodiis markuu dhiibaad ka uga xanaaqsan?
Anigaa raba inaan madaxweyne noqdo, Muuse waaba sii socdaaye, anaa madaxweynihii soo socdaya.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo isna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Guruujo waxa uu sheegay in hadallada ka soo yeedhaya xildhibaankaasi ee ku saabsan arrimaha ciidamadu uu yahay mid tudhaa la'aana, waxaanu xildhibaanku ugu baaqay in arrimahaasi uu ka fiirsado uu ka hadlayo ee ciidamada ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan halkan hadal kooban ka idhaahdo oo aan kaga jawaabayo ama aan kaga dareen celinayo hadal uu saxaafadda ka sii daayey oo uu hawada mariyey saaxiibka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Hadalkaygaasoo kooban waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, waxaan saluugay qaabka uu uga hadlo saaxiibkay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada oo ah qaab mar walba qofku markuu keligii isagoo meel iska fadhiyo dhegeysto uu ka dareemayo turaala la'aan iyo ku tiiqtiiqsi iyo ku joogjoogsi. Dee aniga xildhibaanadoo dhan iyo Maxamed ibna ciidamada waxaanu nahay xildhibaan, waa askartayadii. Ereyadaa uu isticmaalay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada aad baan u saluugay. Arrimihii kale uu shalay ka hadlayey sidii dadkuba ugu dareen celiyey iyagana maan jeclaysanin, way ila noqon weyday in saaxiibkay arrimahaasi ka soo yeedhaan. Sidoo kale sida uu arrimihii ka taagnaa Laascaanood uga hadli jiray Maxamed Abiib, iyana markaa dib u eegay saluug badan baa iga soo baxay. Markaa waxaan arkayaa in saaxiibkay Maxamed Abiib marba marka ka dambaysa uu dee maaragtay dariiqii kasii fogaanayo. Marka waxaan doonayaa halkan inaan idhaahdo, saaxiib Maxamedow, soo baydh, waad sii fogaanaysaa, soo baydh, waddada weyn ku soo baydh, wadiiqooyinka yaryarna ha raacin, waddadaa weyne toobiyaha ha ka baydhin, soo dhawow. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye arrin madaxweynuhuna ka hadlay, saaxiibkay Maxamed Abibna ka hadlay, oo ah arrinta difaaca madaniga ah. Adduunyada oo dhan difaaca madaniga wuu ka jiraa. Difaaca rasmiga ah oo dowladuhuna waa dadkiisa shacbiga ah, ama maskaxda ha ku difaacaan ama maaliyadda ha ku difaacaan ama waddanka muruqba ha ku difaacaan. Marka laga hadlayo tirakoobka ciidamadana waxaa la yidhaahdaa waddan walba intaasoo askari buu leeyahay, intaasna waa u kayd. Kaydka ciidamadee laga hadlayaana maaha askar mushahar qaadatee, waa inta gaashaanqaadkaa ama gaadhay daad askar lagu noqon karo. Waddan walba dunida waxaa tira kooban inta 18 jir iyo 40 jir gaadhay. Waa ciidanka kaydka ah ee rasmiga ah ee waddan waliba leeyahay, marka loo baahdana dee maaragtay la hawlgeliyo. Dastuurkeenuna wuxuu dhigayaa in qof kastoo muwaadina ay waajib ku tahay marka loo baahdo inuu difaaca qaranka ka qayb galo. Innagoo qura maaha, xitaa waddamada inaga ilbaxsan ee Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhaha madaxweynaha Maraykanku waa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyada. Maleeshiyadu waa dadka Maraykanka ah. Qof kastoo Maraykan qori buu leeyahay, hubku mamnuuc kama aha. Waxaanu maleeshiya u yahay qarankii Soomaalida u baahdo inuu difaaco. That means baa loo yidhaha madaxweynaha Maraykanku Waa soo ogi doontaan, waa taliyaha ciidamada iyo maleeshiyada. Waxaa ogtihiin waddankan Ukraine la dhahay dagaal baa ka socda, dadkii shacbiga ahaa oo dhan baa dagaalamaya. Markay ku fillaan waayeenna dadka mutadawiciinta ah ee Yurub iyo reer galbeed oo dhan ka yimi baa la dagaalamaya Ruushka. Dhinaca kale Ruushka ciidamadiisa waxaa ka barbar dagaalamaya dadkii shacbiga ahaa. Arrintaasina arrin dowladnimadeena oo qura ku cusub maahee, adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Waan garan waayey saaxiibkay Maxamed Abi meel uu ka keenay looma baahnay iyo waa kheyr dastuuri. Sida loo isticmaalayo waa laga hadli karaa, maxaa maanta looga baahan yahay, xaalad sidee bay nagu soo kordhay, laakiin lamaba soo hadal qaadi karayo, waa sharci darro. Arrintaana waxaa leeyahay saaxiib de golaa waan kula joogaa, wuxuu weydii anigaana dee xaggan dee jaamacadana kaaga horreeyey kaana weyni, dee wuxuu weydii waan kula joogaay. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa saaxiibkay Maxamed oonu aada isugu dhownahay, beryahan oo dhan aan orodkiisa salugsanaa oo yaabanaa, qun yar soco tallaabada tow lama yidhaahdee, hana tuurin dhagaxaan adigoon ka taxadirin. Kubad laysu taabtiyo waa turub ciyaartue, layskama taraaree tarabuunka ha u bixin, hadalkana turxaan iyo tarbiic looma yeelee, ha ka tegin tudhaalaha. Afartaa tacliin iyo afartaa tusaale iyo tacliin weeye aan rabo inaan kugu tilmaamee, iyaguna tusaalaha. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay saaxiib soo baydh, beryahan oo dhan guuxaagaad ka dheereenaysay, ishubso, qun yarna soco. Arrimaha waaweyn ee national security-ga iyo state personality-ga ana sidaa deg dega ah iyo ciyaar ciyaarta ah uga jawaabin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane xildhibaan, Su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaan Maxamed Cabiib si adag buu uga hadlayay arrimaha Laascanood intii mudaharaadadu socdeen, arrinkaa wax laga qabta buu lahaa. Iminka xaaladdu halkii gaadhana la arkayaa, miyaan lahayn talo uu soo jeediyey xildhibaanka oo la qaadan waaya arrinkaas?
Waxa weeyaan Maxamed Abiib dee dhexdhexaad maha, waa dhinac, waa Somaliland, waa xildhibaan Somalilandna. Waxaa loo baahan yahay wixii Laascaanoodna u dana, Somaliland dowladnimadeedana u dana, qarannimadana u dana, da inuu u dhigo. Laakiin sidaas si ka yara maaragta ka yara fog oo aad moodeysay inuu qarankaba dee mararka qaar feedhsilib la dhacayo ayuu yara hadlaya. Waa la qaranka ka aayar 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 maan ley saaxiibka.
Mudan xildhibaan,
Dee eeg Maxamed waan u sheegi karaa, laakiin waxaan ilaalinayaa dee dareenkii iyo damiirkii ummadda. Ummaddii baa arrinkayga saameynaya. Wax kastoonu ku hadalnaa dee waxay leeyihiin cabir weyn oo ummaddu qaadanayso. Marka dee si aan ummaddu u arag inaanu dareenkaa wada qabno, waxaanu leenahay Maxamed Ibna wuu soo noqonayaa, anana waa idinla joognaaye, hanaga didina dadku ha noo dulqaato.
Xildhibaan Guruuje, ma la is odhan karaa xeerka ciidamada idinku aad ka soo shaqayseen guddida arrimaha gudaha, adiguna guddoomiye aad ahayd, ayaad xildhibaan Maxamed Ayub doodiis markuu dhiibaad ka uga xanaaqsantay?
Maya, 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 dastuurku wuxuu dhigayaa oo ku qoran oo waadaxa, xildhibaanku dooda golaha ka dhiibto laguma qabsan karo, su-aal lagama weydiin karo, isagaa u xora. Xeerka ciidamaduna xeerarka soo socda ee loo baahan yahay buu ka mid yahay. Aniguna male, aniguna melihi oo da askariba maihi, Maxamedna askari maaha. Ciidamada xeerkooda waa loo ansixin doonaa markay noqoto. Arrintaydu waxa weeyaan dee arrimaha qarannimada quseeya inaan lagu kala qaybsamine, aanu dee meel ka wada taagnaano. Maxaa wacay madaxweynaha Maxamed Ibey kaga dambeeyey annagoo isku xusbi ah? Maxamed Ibi maalintii dhaweeda guddoomiye Faratoon la doortay waa kii madaxweynaha dee xildhibaanadii u tegey bu ahaa. Anigana madaxweynaha 2021 bay ugu dambeeyey. Laakiin dee kala aragti duwanaanta madaxweynaha naga dhaxaysa iyo caaridnimada aan madaxweynaha caaridsanahay dee qarannimada uga hor iman maayo. Anigaa raba inaan madaxweyne noqdo, Muuse waaba sii socdaaye, anaa madaxweynihii soo socday. Arrin waa liya bay ahayd siduu u hadlay, dee sida bay ahayd. Soomaali oo dhan bay yaabtay, Somaliland daayi arrintaas siduu u hadlay waa tanaan leeyahay qunyar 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 saasoo kale maaha.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.